Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta labaad iyo sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa dunida kubadda cagta. Maxaa laga leeyahay Arsenal iyo weliba markaasi barbarihii iyo weliba wixii ka dhacay iyo eedaha loo jeedinayo Michael Oliver iyo weliba kuwa la yidhaahda Barcelona oo dunidan ka yaabanta dunidaba? Miyaan Barcelona marka kubadda cagta idiin dhaafnaa? Waxaan maqli jiray 2014, 15, 11, waktigii Messi u ahaa ama mar subax habeenkii taageerayaasha Barcelona ma seexan jirin, macnaha ma daawan jirin ciyaarta. Waxay ku leeyihin kolley waaba badinaynaaye, maxaa isaga kulanka isaga luma iska seexan jiray. Markaas ba subaxdii qofka ugu horreeya Barcelona taageeraad aragto wuxuu ku leeyahy: "Barcelona xalay meeqaan ku badinay?" Kuma dhahaya barbara miyaan galnay, ma ciyaarnay, mana laka badiyey, ma jirto. Imisaan ku badinay kufidan uguma jirin qaamuuska markaa, sababtoo ah zaman qurux badan bay ku jireen. Hansi Flick haddii uu joogo, Barcelona ha u baqin. Haddii aad arkaysa kursiga kaydkooda Flick inuu ku fadhiyo, shakilaan Barcelona ha u baqin. Kulankii hore wixii ku dhacay Monaco iyo annaga riwaayad noo jelayin, Villarreal baa shan loo dhiibaya, maxay tahay? Xalay baa Real Madrid afar u dhiibtay. Macnaa idinku kulan gol inaad ku dartaan miya macnaha aada u samayseen? Haddana mid kastoo la keeno waaba cunug, waa balaayo. Ki mid yar baa la keenaya, waa mid kale. Mid yar baa haddana Casado baa la keenaya, waa balaayo. Mid Torre mid la yihahda baa la keena, waa kaa iska wacdaraynaya. Idinku ma kubadda inta jeexjeexdaan ma shiidaan, macnaha ma cabsiisaan ilmaha akademiyadda La Masia ku jira? Ma kubaddii baa loo shiiday, macnaha la cabsiiyey? See waayo wixiina idinka mid kastoo La Masia ka yimid, macnaha waa waxaan maqli jiray ilmaha La Masia warkooda waxa hadday ku kaftamaan reer Barcelona, cunuga La Masia marka uu dhasho kabihiisu qaadanaya, kubaddiisu qaadanaya, wuxuu aaday akademiyadda ilmaha ku dhashay Catalonia. Warkiinu macnaha waa kaa oo kale. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona iyo wacdaradeedii waan usoo noqon doonaa, laakiin subscribe saar, mushkilad ayaa naga haysata daawade subscribe-ta, waayo dadku muuqaalada uma dhacayaan. Fadlan follow, subscribe saar YouTube-keena, sidoo kale gambaleelka furo haddii uu ku furan yahay. Waa ka dib uga qaad subscribe-ka, dib u saar, gambaleelkana furo, si markaasi nashaad ama u fircooni u yeesho. Aad buu marka cilad nagaga haysataa. Sidoo kale waxaan ka codsanaya marka like inaad nagu dhiiraysa. Like wax weyn buu naga taraya. Haddaad daawato like nu dhihin, yani dharbaaxa bay nagu noqonaysaa. Marka like nagu dhiirigeli, aad ud mahadsan tahay. Horta Arsenal waa ciyaartay. Calafiori ninkaa isagu waa cajiib, weliba wuxuu noqonayaa laacibkii labaad ee Arsenal kulankiisa ugu horeeya kusoo bilaabanaya Premier League-ga, haddana kubad banaan ka dhalinaya. Hore Fabio Vieira baa ugu sameeyey Arsenal 2022-kii. Haba ahaato, laakiin Arsenal waxa ay wado ma sahlana baa leeyahy. Calafiori saddex gool oo isagu markaa saddexdiisa horyaal ugu dambeeyey ugu dhaliyey, Bologna baa ugu bilowday, Arsenal waa ugu soo bilowday, markaasi caawana kusoo bilaabanaya muddo dheer kadib. Marka cajiib bay ahayd. Marka la eego kulamada ugu yar 100 gool yaa ku dhaliyay mataqaana horyaalada Yurub oo dhanba qarniga 21aad? Haaland 105 kulan buu ku dhaliyey 100 gool isagoo Man City ah. Ronaldo baa sidaas sameeyey, 105 kulan buu 100 gool ku dhaliyey. De ninkaa burburiyey Haaland, marka rikoorkaas buu isagu dhaafaya. Markaanu soo noqono kooxda kubadda cagta Arsenal, Michael Oliver waa ku kacsan tahay maanta. Horta waxaa jiray laba kulan oo Arsenal iyo Man City ah, labada gabdhaha iyo wiilasha bay kala hayn. Gabdhihii 2-2, 2-2 buu ku dhamaaday kulankooda. Haddana wiilashii baa bilowday, 2-2 buu ku dhamaaday kulankooda. Markaas dabcan Gabriel iyo Haaland, dilkii Haaland uu isagu akhirusac uu ku sameeyey, taageerayaasha Arsenal waxay leeyihiin casaan buu u qalmay, uma qalmin markaasi in aan la siinin, marka casaan buu u qalmay bay leeyihiin reer Arsenal. Marka Arsenal halkaas waa lagu dulmiyey baa leeyahy, iyadoo sidoo kale Jeremy Doku isaguna jaalla aan lagu siinin isagoo kubadda tuuray. Marka Michael Oliver Arsenal wuxuu xidigaheeda casaan siiyey marka la eego toddoba jeer waayihiisa markaa intuu garsoore yahay. Ma jiro koox kale oo xidigaha uu toddoba markaa siiyey baa leeyahy, ama ma jiro koox kale oo toddoba casaana siiyey sida Arsenal oo kale. Marka Arsenal xidigahoodu aad buu markaa isagu u jecel yahayba. Bukayo Saka waa laacibkii ugu horreeyey ee shanta kulan ee ugu horeeya assistiya sameeya. Marka shanta kulan ee ugu horreeya assistiya inuu sameeyo waa wax kale baa leeyahay. Weliba Thierry Henry baa sidaas sameeyey 2000 iyo markaasi afartii, kana 2024-ka buu sameynaya 20 sano kadib. Marka sanadkan malaha sanadka waxba isku beegbeegmaya. Si kastaba Arsenal horyaalka inay qaadayso waa la arkaya. Waxba aniga ii muuqda aan arkaya, meel fog baan ka arkaya.
Marka Arsenal sanadkan si kastaba horyaalka iyagaa leh, cidna kama hortaagna markaas. Haddaba waxaa lagu leeyahay Gabriel waa kaa isagu hadda dhaliyey, garoomada ugu waaweyn buu ku dhalinaya. Stamford Bridge buu ku dhaliyey, oo wuxuu ku dhaliyey Anfield, oo garoonka Tottenham buu ku dhaliyey, oo Itixaad buu ku dhalinaya. Haddana ninkaas waa nin sheeko kale ah, waxba laga qaban karin markaasi. Marka waqtigiisa kaaga lumi kan waa sheeko kale. Marka Arsenal waxay noqotay kooxda ugu halista badan kubad koorna hadday kugu hesho, adiga aakhirso ay tahay, iska istaag, kabahaaga qaado, gurigaaga aad, maxaa yeelay way kaa dhalinaysaa Arsenal. Waxaan arkayay taageerayaasha marka mucaaradka oo inta sawir soo qaatay iyagu dhahaya 10-ka xidig bay bokiska galeen. Pep Guardiola 10-ka haddaan loo gelin mise wax looga qabanayo? Idinka waxbaa ka qaban weydeen ba, tabar waa weydeen. Arsenalshaas maaragtay bas ha dhigtaano, laakiin waa rafaadiyeen maanta. Intaas adoo aad maaragtay gool ku haysid ma sahlana. Marka Arsenal de marka wax sahlan maaha. Kuwa la yidhahda Barcelona sheekadoodu waa sheeko kale. Aniga ilmahan meelay ka keeneen waa garan lahay. Yani ilma fara badan bay helayaan, ilmo aad u fara badan bay helayaan. Mise xidiga mataqaana xidigahan halkay ka keenta idinka? Muxuu ahaa caawana mid Torre la yidhahdo, Pablo Torre ayaaba iska wacdareeyey. Horto 20 daqiiq Lewandowski baa dhaliyay. Yaa caawiye mataqaanaa? Pablo Torre. Haddana Lewandowski baa dhaliyey. Alaab marka Raphinha madax ku soceliyo maqas ahayd bay ahayd, weliba cajiib ahayd goolka. Weliba Pablo Torre baa dhaliyey gool saddexaad. Gool kul waxay heleen, gool kulaad Lewandowski baa lumiyey, waana hat-trick buu ka kici lahaa ninka. Waxba lagama qaban karo Barcelona. Markaa Raphinha waa kacsan yahay sanadkan, laba gool u dhaliyey, midna Yamal baa ka caawiyey Lamine. Goolka labaad ee Lewandowskina isagaa lahaa, sababtoo markuu soo qaaday kubadda maqaska waxaa soo celiyey Raphinha, kadibna markaa saas buu ku dhaliyey. Lamine Yamal isaguna waa cajiib, cunugan waa balaayo. Kubadda sida loo qaanseynayo haddaa aragto waa yaabaysaa. Meesha joogtaa lagugu keenaya kubadda, meesha aad rabtid waa lagugu soo dhigaya. Runtii canugan Barcelona ku nasiib badan tahay inay haysto ama akademiyadeedu ka soo baxa. Marka Barcelona kuma gaareysaan hal mid feri horyaalka hadda iyaga waxa waaye. Horta naadiga ma sahlana, naadigan ma jirto. Feri waxaa lagu leeyahy wax shan kulan iyagu ay ciyaareen, shantooda kulan wax guul darra ma qabaan, barbara xitaa ma jirto. Waxaa lagu leeyahay feri 2.5 goals baa laga hadlayaa kulankii, wax ka badan. Dee kuwan waa shaqaysteen. Waxaa lagu leeyahay kaalinta koowaad 18 dhibic, lix kulan bay ciyaareen, lixdooduba waa wada guulaysteen, ma jiro barbaro, ma jiro markaa guul darro. Waxaan ka hadlayaa fiiriya lixdooda kulan 22 gool bay dhaliyeen. Horyaalka keligii baan ka hadlayaa. De meelaha kale waxba kama keenan filay. Horyaalka 22 gool lixdooda kulan, 18 dhibcood bay leeyihin, afar dhibcood bay ka sarreeyaan Real Madrid. Marka kuwan hadee waa shaqaysteen, waxba lagama qaban karo. Marka ilmaha Raphinha iyo cunugii kale muxuu ahaa Lewandowski iyo Pablo Torre iyo muxuu ahaa cajiib bay ahaayeen. Weliba kuwan sidan tabar looguma helaye, xal kale keena, xal kale ha loo fekero. Macnaha waa soo jeesteen. Firi, koox uu ka dhaawacan yahay Dani Olmo oo Fermin Lopez uu hadda ka dhaawacan yahay, oo haddana markaasi ninkii ahaa Ferran Torres isagu 21 jirka Ferran Torres isagu qaba casaan ama ganax ku maqan yahay, 21 jir le Pablo Torre baa yimid, kulankiisa ugu horreya ku bilawda, waana la caawiyey, waana la dhaliya lagu yiri. Adiga wax ka dhe, waana la dhaliyey, waana la caawiyey. Hadda way shaqaysteen ilmahan. Waxa waaye ilmo mucjisaa baa u yimid markaasi. Arrinta ugu dambaysa waa wiilka lagu magacaabo Stegen. Stegen waa dhaawacmay, xilaareedkiisu waa soo dhamaaday, yani dib dambe uma ciyaari doono. 8 bil buu garoomada ka maqnaanaya. Barcelona Inaki Pina bay haystaa, Inaki Pina baa laga rabaa shaqa inay ka qabato, inay wax ka qabato, juhdi geliso ayaa laga doonaya. Marka Inaki Pina haddii uu isagu kooxda qaban doono, haddii kale waan arki doona. Aad wanaagsantihiin, sii share garaya, saaxiibadin la wadaagay meel kastoo aad joogtaan. Waan idinkaga mahadcelinaya saad ugu xidhantihiin barteenna. Follow dhaho mar walbana waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saaratid. Waan kaa codsanaynaa, waad ku mahadsantihiin. Channelku adiga idaawanaya ayuu wax kugu yahay. Haddaadan subscribe saarin, haddaadan like nagu dhiirigelin, haddaadan gambaleelka furan, juhdi kastaan qabano micno ma sameynayo. Si dhalinyarada qabyaaladii waxyaabaha kale looga markaa weeciyo kubadda cagta loogu jeediyo, muhiim bay noo tahay subscribe inaad saartid, sina share garaysid.